Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, uu wehelinayo Wasiirka Arrimaha Dibadda Iskaashiga Caalamiga ah, Mudane Axmed Macalin Fiqi, ayaa si wadajir ah uga qayb galay shirka sagaalaad ee heerka wasiirada ee Madasha Iskaashiga China iyo Afrika. Shirkan oo muhiimad weyn u leh iskaashiga wadanka Jaynaha iyo wadamada Afrika ayaa maanta si rasmi ah ugu furmi doona Beijing, halkaasi oo kaga qayb geli doonaan madaxda wadamada Afrika oo uu ku jiro Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana maanta halkaas lagu kala saxiixan doonaa heshiisyo ganacsi ah oo u dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Jaynaha. Soomaaliya ayaa xoojinaysa iskaashiga dhaqaale ee wadanka Jaynaha oo ah mid ka mid ah suuqyada ganacsiga ugu ballaaran caalamka, taasoo inoo fursad siinaysa in aan wax soo saarka dalkeena aynu dhoofin karno wadankaasi si kor loogu qaado kobaca dhaqaalaha ee dalka.